Meesha minority ka noqonaysaa, wax aa ka tihid male. Dadkaas hadhow maamul goboleed ay imaanaya, ad maxaa la joogta, waxa la joogta male, indhaha ka taagaysaan faata xilli aan wax la qaban karin, ciidankii kaa gal daateen, dadkii niyadda ay ka jabeen oo dadkii qax iyo dhimasho iyo rafaad ay u kala baxeen. Markaas maxaa la qaban karaa? Ilaah ku dhaari maalno.
Laakiin wax lama kala lahan marka la leeyahay, Puntland kuma jirto Soman iyo Somaliland.
Maya, waxaas kuma jiraan, wax malakalaha anay leynoo taalaa faanta, wax malakalaha, wax malakalaha.
Marka adinka haddaad tihiin dhul webi, caruurtii dhul webi, taasi ma idin cuntamaysaa? Kuwa idin dhahayana qaarkood ay ka yimaadeen gobolladooda oo safe u ah inta, laakiin lama kala lahan.
Macallin, fiir, hadda Daarood wixiisa banaanka yaalan su u dagaalama, u dagaalama, u dagaalama saddexdiisa gobol kaas saddexdiisa gobol waa la imaanaya.
Wax Kaloo sii rabaa weliba Soman ileen Kismaayo isaga ma lahane keligiis.
Waxa kal ha wax kal Wax kaluu sii rabaa, laakiin adiga fiir, adiga saddexdii aad haysatay degadii inaa furut waa lagu diidan yahay. Fiir macallin, wadooyinka inaa furma waa la diidan yahay. Wax yaroo horumar haddaad samaysid lugaha lagu dhigaya. Marka adiga waxaan rabaa inaad ciidan ba haystaa, waana badannahay, tiradiina wax ay ku tooran tahay male. Waa 10 qof oo wax anaga fiican oo maanta intay fadhiisto fikirto mustaqbalka ka fikiraan. Anaga waa badannahay, waxaan hogaaminaya wax dhammaantood daciif ah, fahamtad? Cabdicasiis, lacagahan meesha la sheegaya Ingiriisku keeni karay ilaa waxa lagu siinayaa, macnihi waxaa lagu siinayaa kan doorashada qabo, lacag anaa ku siinaan le muu qabsado. Hadduu hub u baahan yahay waa diyaar, shicib waa diyaar, ilaa Etoobiyaankaa garab taagan. War ninkaan see hadduu quraan saar u baahan, ninka hala qabto, hala geeyo. Ninka Baydhabo hataa maxuu warwareegaya? Waa yaabanaya.
Waay, marka wax lama kala lahan meesha loo socda waa meeshiini keliya Soman oo 10,000 oo qoysna la dejin rabo ee ma ahan dhulka xataa Hawiyaha.
Hawiyaha ma hawiyaha iyaga macnaheedu hawiyaha ma u baahan dhulkan, ma baahan. Waxaa loo baahan yahay dhulkan way dhulkan. Mar haddii waa maqasha hadda kahor, waa maqasha maleenaya, ninkii dhacda wuxuu leeyahay Soomaali dhan Shabeel hoosaa ku filan uu dhahay. Meesha loo baahan yahay intee markaa sheeg. Marka haddii ay intaa qabsadaan meel kale uma baahna, ma fahanta?
Waay, marka hadda waad og tahay sababta loo dilay General Wafow, sababta loo dilay hadda waan ognahay. Marka dhulkan in la boobay qayb
Marka ha macna waa qof walba madax soo taago, qof walba madax soo taago, madaxa lagu istaagaya. Waayo waxaa la diidaya dhulka inuu safe noqdo. Hadduu safe noqdo macna wallahi waxaa ku ogahay hortii Alla waa gooni, laakiin inay Soomaaliya nabad noqonayso. Waxay nabad u noqon lahaa dhulka Shabeelle hoos wey. Dad waa loo la'yahay oo banaanka soo istaago oo dadkooda dhiirigeliyo, mafahant? Waa la la'yahay, mafahant?
Waay, ugu dambayntii hadda marka maxaad ugu baaqaysaa dadka dhulkooda la yidhi lama kala lahan, xisaabta labaad milatarigii kadib?
Wallahi horta macallin, aniga waxaan u baaqayaa horta nimanka aniga horta hogaanka noo hayo, horta niman horta Ilaahay oo xaalkooda ogyahay waaye. Laakiin mar walba waxaa horta muhiim ah Ilaahan ducaysano, tan horta Ilaahan dhaafiyo. Soomaalida inay nabad, qof walbo nabad inuu ku noolaa fiican. Qof walbo Ilaahay dhul buu dejiyey, meel buu makaniyey, qof walbo Ilaahay meeshuu dejiyey inuu ku qanca fiican. Tan labaadna maalin walba ina dhulkaa laisku hahaysto oo adiga lagu dooladeeyo, marna shaar dowlad lagu soo xirto, marna qabiil lagu soo xirto, markii lagaa xoog badan yahana madax lagaa istaago, markaa xoog badan tahan lagu baryo, lagu dhaw walaalo maa tahay, niyo saan waay, saan waay, dhul malkan lahaa, waxaana waa isla lehnaay, nimcadan waa iska nuugeynaa, saan waaye, Allah mustacaan fard. Wax walba adi wax weji walbo Xas Sheekh waxa uu yaqaanaa hadduu albaabka ka xirta daaqadu kasoo galaa, mafahant?
Waa ka yaabteen.
War waa ka yaabnino, Ilaah amarkiisu waa, mafahanta? Marka aniga waxaan rabnaa niman oo Ilaah uu kuran yahay aan kii fiicnaanan oo Ilaah uu kuran yahay raabaa la saarayaa. Taliishu waa meesha noo soo taagay. Taliishu waa nin da'way, ciyaalkiisa la rabaa berka maa ina meeshaan ku manfacaystaan. Hadduu beri markii danta laga gaarin laa daba laga gelin ama la dilo, dadkiina waa qatilay, godob ku ridi, dalna ma badbaadin, dadna ma badbaadin, meel loogu baxsado mal, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka macalin waxaa leeyahay, aniga waxaan u baaqayaa horta gacanta isqabsada. Haddii uu ninka Cabdicasiisna Baydhabo kusoo laabto inuu jooyin kale lama sheegi karo. Malaaqida waxaa leeyahay nin taladu waxay ka go'daa malaaqida. Anaga dhibka waxa naga haysta macalin waxa waaye Puntland Daawad wuxuu leeyahay ismuu leeyahay, malaaqi waxuu leeyahay, garaad uu leeyahay, suldaan uu leeyahay, boqor uu leeyahay, mafahante? Talada dadka marjic minaan anaga lahaanaa fiican, marjic anaga ma lihin, mafahante?
Marjaca ka maqan waa dad iska yaacay.
Marjic anaga maqa. Cabdicasiis hadduu xumaado inay ismada ay fadhiistaan, malaaqida ay fadhiistaan, inaan niyo dalkaan saana ma qabata aniga niyo hadda adiga wadadaa nadiifka ku socon karin na dhaaf, nin nadiifa keensanaa anoo meeshaan hogaamin karo. Waan garab taaganahay, dagaal haddii tahay, xoog haddii tahay, wax walba ay tahay, waa garab taaganahay. Niyo haddaa tuudaa araacda na dhaaf, marjicaas aniga naga maqan. Haddii marjic la sameeyo, marjicaas wax way dalku waa toosinaya, fahamta?
Lamana gadan karo.
Marka shinni boqorkeedii laga qabtay oo kalea tihiin hadda, waad badan tihiin, laakiin
Ha, marka way haddii macnaha, fiiri, waxaa kuu sheegay hadda kuwii shalay naagii hiraab ahaa aan xisaabta nugu jirin, markii shalay Cabdicasiis oo doorashu ku magacaabay, qof walbuu afkuu soo tahay dhaq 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 dhaq. Ha, saan waay had may hadlaan, waa kaas tuug iyo tuug iyo tuugiis way fada godkoodiyaa lagu tagay meesha ay gabriiseen Cabdicasiis la geeyey bis waxay waa iskula jirnaa, waa faanta wixii la gadanaa hala gato, lacagaha meesha naga soo dhacaya ha cunno, dal iyo dad waxba nagama galan, kii la dilaa hala dilo, wixii la kufsanaa hala kufsado, ma faanta? Aniga waxaan leeyahay aniga malaaqeeda inay isku noqdaan, ninkan walcad ha ka soo saaraan, doorashiisa ha qabsado. Saddexdan gobol hadduu tabcaan yahay, hataa cid u gudbi karta male, wadooyinku waa isku xir yihiin, baddaa la maraa. Wallahi Maxmed macalin, haddii oo Xamar laga baxay baddaa la maraa ilaa marka, ma faanta?
Aad iyo aad waa ogahay.
Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahayna wadanka Ilahay samad bixiye, nimankan shartooda Ilaahan dhaafiyo, munaafiqiinta Ilaahna.
Laakiin hadda baddii Muqdisho dadka dabaalanaya haddii lacag laga qaadayo oo lacag lagu galaayo, maxaa diidaya hadhowdii Marka iyo Baraawe in lacag la idinka qaado idinkuna baddiini? Maxaa diidaya?
Taas macalin de taas wax waa wadada waa socotaa, dhul malkallaha lagu dhahay, hal warkaa la soo jaraya. Waxaan leeyahay badda Marka iyo Jaziira isku dar ilaa iyo Liida isku dar, lacagaa lagu galaya, mafahanta? Nimankaa horta wax deeqaay male, nimankaa waxa la deeqaay labadaa mitir marka la geli car afka geb lagu sii marno, markaasay dhergaay, mafahanta?
Ka hor kaa leexan maayaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay oo kasoo jeeda hoygii gobta degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Wuu mahadsan yahay. Ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu soo hadal qaaday. Lafta Gareen Turkiga ayuu joogay markii ugu dambeysay, lug baana laga hayay. Ma arkayse lugtaasi Ilaahay ha ka caafiyo. Ma arkayse waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raalino. Cabdisalaan ayaa isaga isoo wacay, Jugjug meeshaada joog baa isoo wacay. Dhammaan waxaan jecelahay inaan jaanisyo kala duwan aan siino walaalaha ina soo wacay. Lafta Gareen lug in laga hayaan ognahay. Ma arkayse Turkigana markii ugu dambeysay xaalad caafimaad uu u tegay. Cabdisalaan ayaa qadka jooga, masaajidka ayaan laxan saari doonaa. Cabdisalaan, hadalkii aanu sheegaynay masaajidka inuu kasoo dhawaaqi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo baxay. Mayga Xasan, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi anigu waxaan la yaabay Xasan masaajidkan jimcada keliya uu ka qodbeeyo oo ninkan xafiis buu leeyahay. Maaqaan Xasan, anigu cid la taliso ma garanayo, ma garatay? Waxa weeyaan ninkan madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay, mas-uulad baa loo doortay, ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyaa loo doortay. Haddee qofka hogaamiyahahi waa qof ku dayasho mudan oo wax looga daydo oo hogaannimo waa inuu leeyahay, moogta. Dee ma ninkii dhammaa Soomaaliya madaxweynaha oo masaajidkan ka celcelin nidhahdaa war waad dambaabaysaa, meeshana ku qodbayn, yaa celcelin kara? Hadde maalin walba masaajidkii buu dhex taagan yahay oo ka qodbaynaya oo qofku maagaya ka maagaa, meeshaana cibaada loogu talagalay, yaa laka cabsi, ma garatay?
Ku soco.
Marka dee badina waan arkayay, muxuu ahaa dhalinyarada maxay haytoy oo laleeyahay maxay haytoy lacag baa lagu gelaya badda, yaa ilaalin kara badda? Ay leeyihin ma meeshaan yaroo jasiiroo laga galay lacag ka dhigayaan, inta kale yaa ka ilaalinaya? Hadday ka galaan meelaha Baydhaxan iyo dhinaca kaleo Celmacaan iyo baa la tegaya. Midda kale baddu dee Soomaaliya badeedu waa 3333 weeyaan. Marka badda intaa leeg ninka yiri lacag baan ka dhigayaa, Ilaahay buu been u sheegay, ma garatay? Ma sababtoo ah hadda matalahaan oo kale Garacad laga bilaabo ilaa iyo Laasqoray ee Puntland xeebtaa ku haysa badda cas, Indian Ocean iyo Red Sea labada badoodba Puntland waa ku taallaa. Waa 1830 wax saasa iyo saddex inay tahay baan u malaynaya.
Way, laakiin Cabdisalaanow, adoo raalli ah, microfonka ama telefoonkana u dhowaanaya, haddii badda dhalinyaradii jimcaha nasan jirtay markay tagaan hadda lacag looga dhigay, maxaad moodaa qofka badda kasoo kalluumaysanaya ee miskiinka aan hubaysnayn in la baadayo? Macnihi in la baadayo ma kula muuqataa marka lacag laga qaadayo qofka soo kalluumaysta?
Hadday yidhaahdaan lacag baa lagu meeshaas, ninkii badii kalluunka kala soo baxayay iyo kii dabaalanaya ku dalxiisayay iyo dadka loo dalleeya dadkaas weeye, ma garatay? Haddii marka biyahan waa biyo dabeeciyo Ilaahay abuuray, haddii wax la qabanayo waxa weeyaan malaayiin markab oo China leeyahay oo Iiraan leedahay oo Yeman leedahay.
Oo balaayo dhan leedahay oo jiriifa baa badda ku jira oon cid lacag ka qaata la arag. Dowladdu ciidamada mariniska bay awood siin lahayd, u raadin lahayd qalabkii iyo hubkii iyo wixii ay ku dagaalami lahaayeen oo badda ku ilaalin lahaayeen. Marka baddii lacagtan hadda qof xun oo miskiin oo galay oo laga yaabo sanadkiiba mar inuu galo ama laba jeer inuu galo laga yaabo, waxa uga lacag badan iyadoo tiraahda baddaan ilaalinaynaayo, muxuu ahaa, maraakiib iyo keena, waxna u fasaxdo oo lacag ka soo xarooto, waxna maxay haytay ka ilaaliso tuugada iyo waxaas ka ilaalisa. Marka meelahay wax ka raadinaysa waa meelo low class oo aad iyo aad u liita weeyaan. Meesha ay wax ka doonayso waxaa ka fiicnayd mas-uuliyadeedu inay ka weynaato, baddana ay ilaaliso, muxuu haytoy khayraadka ka soo baxayana muxuu ahaa la kiraysto. Hadda ka hor waxaan akrinayay jaraadiyo ka sheekaynaya badda, kalluunka meel adduunka waxaa jira horta level uu gaara baa jira, deedaa hadduu gaarana wuu dhintaa. Adduunka meel deedaas intuu gaaro kalluunku, markuu deedaa gaaro oon lala bixin uu dhinto, Soomaaliya ka jira. Kalluunka marka badda iskaga dhimanaya, muxuu aha, waxaynoo ka soo bixiyo oo maxay hayto ama shirkado shisheeye ha noqdeen oo ka gurto oo inagu lacag ka qaadano ama inagu aan la soo baxno. Khayraadka beriga yaalla khayraad ka fara badan baa yaalla badda. Marka si kale in looga faa'iidaystaa fiican mooyaan, wiil qubaysanaya baan lacag ka qaadaya, taasu waxay noqonaysaa dowladda daciifnimadeeda iyo hanyarideeda bay taas ku tusaysaa iyo mas-uuliyad daradeeda. Marka masaajidkan haddaan ku soo noqdo, masaajidkan dunuub baa laga gelaya, waxaa looga gelayaa forever. Muslim iyo maxay haytoy wadamada islaamka kamay dhicin. Gaaladanu de waxeedu awalba iska haa, ma garanaysaa, dhexda raaco dee waxeedu. Anugu waa galay kiniisad, waa galay oo anoo hadda ka hor ardayaan galay. Waxa weeyaan waa meelo taariikhiya weeyaan oo taariikh ahaan baan u galay annagoo wax ka qorayna. Marka annagoo ardaya baan galay, musiib ahaan baan u galay, taariikh ahaan baan u galay. Waxa weeyaan waxaa ku xirnaa samaacado aad u waaweyn, aad u waaweyn oo muusig ka wada shidan tahay oo cibaadadooda ka mid ah. Marka taas marka wuxuu ka dhigay kiniisadihii oo kale uu masaajidka noqday meel laga qodbeeyo, mikrofon laga qaato oo muxuu ahaa dadka laga maago. Axmed Madoobe isaga hadday hayaan, ma masaajid buu ka soo maagaya oo kala soo hadlaya? Xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa mushkuul ka qabto. Muxuu ula sugaa maalin walba qof markay ismaagayaan? Muxuu ula sugaa masaajidka? Muxuu ula sugaa meeshii loogu talagalay oo xafiiskahayd oo officeka u hayd oo muu tago? Midda kale, isagu intuu direct ula hadlayo, miyuusan lahayn wasaarad warfaafin? Miyuusan lahayn, muxuu ahaa, isaga laftigiisa xoghayn hataa warfaafin miyuusan lahayn? Isagiibaa maalin walba masaajidkii taagan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe 18 sano meesha jooga.